Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta daahfuray shir looga hadlayo dardargelinta howlaha garsoorka ee dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa wariyaheena Deeqo Abuukar Jino.
Kulankani oo looga hadlayay dardargelinta garsoorka dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha qaranka, guddoomiyaasha maxkamadaha dalka, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahano dhanka sharciga iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sida ay bulshada Soomaaliyeed u heli lahaayeen cadaalad iyo sinaan dhinaca garsoorka. Wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Saciid Muuse iyo wasiirka cadaaladda Abuukaate Xasan Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo cadaalad bulshada ku qanacsan yihiin iyo weliba wada shaqayn dhex marta garsoorka iyo wasaaradaha amniga iyo cadaaladda.
Waa shir muhim u ah wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan ogsoonnahay markii wada shaqayn timaado ayaa shacabka u adeegi karnaa Soomaaliyeed. Taa darteed baan halkan u imi oo uga soo qayb galay. Wasaaradda amniga iyo wasaaradda garsoorka waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga dalka, si dadku u hela cadaalad iyo xorriyad ay ku wada noolaan karaan. Labadaa wasaaradood, wasaaradda cadaaladda iyo amniga, markay isla shaqeeyaan ayaan hubin karnaa in shacabkeenna Soomaaliyeed ee amni iyo xasilooni helaan. Wasaaradda amniga iyo garsoorka waa in ay wada shaqeeyaan marka.
Garsoorkii in shaqo fara badan ay soo qabteen marxaladii lagu jiray oo aad iyo aad u adkeed ay shacbiga ay ka soo gudbiyeen, dad badan oo maaragtay Soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirteen oo ay u dhinteen. Arrintaas marka arrin la yaraysan karo ma aha. Marka ugu horeysa horta waan idin mahadcelinayaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxa uuna sheegay in kulankani uu yahay mid muhiim u ah lana xoojiyo dhanka cadaaladda.
Taskiga kuugu weyn ee maanta ku horyaalla uu yahay sidii golaha adeeg garsoorka loo dhisi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkan, bacdamaa kulankani uu yahay kulan mar walba bishiiba mar la qabto oo looga hadlo arrimaha nooca kan ah. Maanta waxaa weeye waa uun si generaala looga hadlayaa, qodobadii khaas khaaska ahaa ee lagu soo gudbin jiray loogama hadlayo. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay sacaada wasiir iyo martida kaleba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ibraahim Iikar Saleebaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kulanka soo xiray, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey mas'uuliyiinta ka soo qayb gasha, isagoona tilmaamay in kulankani uu yahay mid bilo ah oo ay talo iyo tusaale ka helaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gasha si loo xoojiyo garsoorka dalka.
Shirkan maanta waa shir, waa sharaf bay u tahay dhammaantood, waxayna qayb muhiima ka tahay oo muujinaysaa isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adahaasi. Mar kastoo ay xoogaysato isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta, iska warhaynta, waxaa fududaanaysa in wixii galdaloolooyina la buuxiyo, in wixii dhiman la dhammaystiro.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorsho dib u habeyn loogu sameynayo garsoorka dalka si loo xoojiyo hanaanka cadaaladda dalka. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.